Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaanu saxiixi doonin xeer ansixin oo xeer uu ansixiyay Koongareeska Maraykanka ee isugu jira 1.4 trilyan oo dollar miisaaniyadda dowladda iyo weliba 90 milyan oo dollar ah lacagta gargaarka coronavirus ee dowladda dalka Maraykanka ugu talagashay. Muuqaala dhinaca videoga oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay, Trump ku sheegay in Talaadadii aynu soo dhaafnay in saxiixeen Koongareeska Maraykanka uusan ku filnayn shacabka Maraykanka xeerka aan ogolaan in inta badan dalka Maraykanka qofkiiba lacag dhan ay kusoo aadayso lacag gaaraysa $600 bishiiba. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Koongareeska inay kordhiyaan lacagta ay gaarsiiyaan boqolkiiba 2000 oo dollar ama lamaane walba isqaba ay qaataan $4,000. Waxaana ku baaqin Koongareesku ay meesha ka saaraan waxyaabaha aanan loo baahnayn xeerka ku jira si uu saxiixo arrintan looga badbaado in coronaviruska dhaqaalaha dalka Maraykanka uu saameynta ku yeeshay. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed siin doono dadka Maraykanka ah ee dhaqaalahooda uu saameeyey cudurka COVID-19-ka markuu yimaado xafiiska bisha Janaayo ee fooda nagu soo haysa. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Biden ayaa Arbacadii guddoomiyaha waxbarashada Koongareeska Connecticut Michael Cardona u magacaabay inuu noqdo xogeyihiisa waxbarashada, isagoona sheegay inuu yahay u dooday xoogan oo dhinaca waxbarashada iskuullada dadweynaha, taasoo hogaamin kara wasaaradda iyo halganka lagu jiro waxbaridda ardayda iyadoo la ilaalinayo badqabka inta lagu guda jiro cudurka coronaviruska. Biden oo ka hadlayay magaalada Wilmington ee gobolka laga soo doortay ee Waladara ayaa sheegay inay taasi saameyn karaan iskuullada haddii degmooyinka bulshada ee gobolada la siiyo waa fursad waxbarasho wadiiqadca lagu hagayo dhaqaalaha oo aan hadda ku jirin miisaaniyadda. Waxaa kaloo intaa ku daray in si ammaan ah wax loo baro ardayda iyadoo la dhowrayo badqabkooda u baahan tahay in la fahmi karo baahida loo qabo ka hortaga aafa cudurka sida aadka u naafeeyey bulshada ku dhaqan dalka Maraykan, islamarkaana waxbarashadii hoos u dhigay. Cardona oo 45 jir ah ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyay kasoo jeeda bulsho Latiin ah kaasi oo noqda xogeeyaha waxbarashada Maraykanka haddii ay ansixiyaan aqalka golaha Senadka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogeyihii ugu sarreeyey, islamarkaana dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona. Madaxweynaha la doortay dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magacaabayay xogeyaal, isagoona inta badan xogeyaashiisa magacaabay tan iyo intaanu xafiiska la wareegin 20-ka bisha January fooda nagu soo haysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa inta badan ka biyo diidan inuu saxiixo heshiisyo dhowr ah oo lagu talagalay cudurka coronaviruska dhaqaalaha saameynta badan uu ku yeeshay dalka Maraykanka, si dadka sida shaqala-aanta ay soo wajahday loo siiyo lacago inta laga samato bixinayo dadka Maraykanka cudurkan aafada ku noqday coronaviruska. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu isagu shakhsiyan ahaan uu bixin doono lacagaha dadka loogu talagalay Maraykanka ee aan shaqaysan tan iyo markii cudurka coronaviruska uu ka dilaacay dalka Maraykanka.